Iyadoo uu socdo ololaha nadiifinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku nadiifinayaan dooxa mara bartamaha caasimadda Hargeysa, ayaa sharaa'iga kala duwan ee ka qayb qaadanayay nadiifinta ololaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadda dhinaca isgaadhsiinta internetka ee Somcable. Shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee shirkadaasi oo qayb ka ahaa ololaha nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana warfidyaanka goobta ay ka socotay nadiifintu ee bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa kula hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rakoob, kaasi oo ka warramay ka shirkad ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadiifinta ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu Cabdirasaaq Xasan Rakoob uu sheegay inay dowladda hoose ee Hargeysa ay ku wareejinayaan qalab ay ugu talagaleen in lagaga qayb qaato ololaha nadaafadda ee ka jira caasimadda.
Shirkadaha Somcable iyo Soo waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartaa soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayarku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna maxay ahaydey waqtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaanu ka shaqayno haddaanu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Mudana maayir, ee waan ku garab taagannahay, il iyo hoo way ku garab taagan yihiin. Maxay ahaydey intaad shirkada MSG Group waxay shirkadaha kala dheeryihiin waa cagaf cagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, ka shaqeeya xashiishka iyo bilicda magaalada. Kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan. Marka maanta ilaa 6da galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta lanoo asteeyey inaannu ka shaqayno bilicda. Sidoo kale waxaanu ku wareejinaynaa, maxay ahaydey, agabka dhasbiinka oo aan ugu tala 70 xabadood oo aan ugu talagalnay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada, si qof kasta oo wax xashiish guraya ama caagasid ah aanu laamida iyo waddada ugu tuurine uu heli karo, maxay ahaydey, meel ugu dhigo. Marka mudana maayo, maaha tii u dambaysay, tii u horeysayna maaha, insha Allah biidnillahi tacaala kariim.
Geestiisa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somcable iyo howlwadanadeeda kala duwan sida ay uga qayb qaateen maalinta labaad ee ololaha lagu qaaday nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaal aan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horeysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeena dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaaba ah oo kasoo hadhay caleentu qaniini tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga barayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno ee aynu intaa ku kaabno muruqa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.